Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Maxamed Daahir Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan gobollada Puntland, gaar ahaan gobolladii Waqooyi Bari la oran jiray oo taariikhda hadda aan ka hadli doono dagaalkeedii ku wada jiray oo u dhammaantood. Marka ugu horeysa waxaan ka hadlayaa Yaasiin Cabdisamed, nabadoon Yaasiin Cabdisamed, hadal uu meediyaha dhigay oo aada iyo aadaanu uga yaabnay, xaqiiqadana ka fog, baan rabaa inaan ka hadlo oo jawaab ka bixiyo. Midna waa taariikhdii aan goobjoogga ka ahaa, inaan ummadda aan waagaa ama caqliga lahayn ama kabacdi dhalatay oo dadka ugu tirada badan inaan wax runta u sheego. Marka ugu horeysa, Yaasiin Cabdisamed wuxuu yidhi dagaalkii iyo dhibaatadii Gaalkacyo ka nagu dhacday Garow waa ka faa'iideysatay iyo meesha la yidhaaho Cadaado. Wax daliil baan markaas oo ku dhisantay Garow waa ku dhisantay oo ka faa'iideystay iyo Cadaado. Waxaan marka daliil cad u keenayaa arrintaas inayan jirin ee nabadoonku uu ilduufay ama khaldamay. Marka ugu horeysa, annagu maalintii markii subaxii markii naloo sheeg Gaalkacyo horta in la qabsanayo laga biqi mayn. Saddex masalo oo ciidamadu ku dagaalamaan ama ku guulaystaan, Ilaahay saddexdaba waa siiye. Mid waxay ahayd ciidan. Habeenka la qabsanayo 30,000 oo hubaysan oo ciidanihii waa joogtay. Midna waxaa weeye hubka. Ilaahay iyagana kuma yarayno, gaaskii jabay hubkiisiina waa la hareen. Yaasiin ninkii la ohan jiray Cabdicasiis Cali Barrana hubkii waqooyi ka keenay Gaalkacyuu geey. Midda saddexaadna waa dhaqaalaha, oo gobolladii Waqooyi Bari la ohan jiray dhaqaalahoodii oo dhammi wuxuu yiilay Gaalkacyo. 10 sano ayaa lagu dagaalami karay haddii la tashiilo oo la beekhaamiyo. Saddexdaasba waa haysteen. Qodobka saddex kaleeto waxaa weeye xogta cadowga. Xogta cadowga saacad saacad baa loo helayay iyo maalin maalin. Markii u dambeysayna gabar dadkan u dhalatay baa xaggaa ka timid UNC da, waxay tiri waa laydin hayaa, ka kaca meesha. Haddii hadalkeedii la fududaystay, meeshii odayaasha iyo gargeyrtu u badnayd suuqa bay isku qaawisay: "Tolaayey, tolaayey, war ka kacoy, war waa laydin hayaa, war caawa haddaan laydiin imaan habeen dambe waa laydinla joogaa." Gabadhaas hadalkeedii lama danayn, qadaf, hadallo qadafana waaba loogu jawaabay. Intaa marka laysku daro waa guul buuxdaha bay u tahay ciddii halgamaysa ama dagaalamaysa. Laakiin wax ka weyn waxaasoo dhan baa ka maqnaa. Khilaaf baa hareeyey Cumar Maxamuud ama dadkii Gaalkacyo deganaa. Khilaafkaasina wuxuu ka soo jeeday SSDF T. Waa khilaafkii SSDF T hore dumiyey oo burburiyey oo madaxdeedii oo dhan loo xirxiray. Taasi waxay keentay khilaafkaasi in jilibna jilib maqli waayo oo qofba qof maqli waayo oo cid talisa oo wax tala laysku raaco la keeni kari waayo. Arrintaasi guuldarradaasay dhashay. Subaxii markii aanu maqalay Gaalkacyo in dagaal ka socdo, isgaarsiintu sidaan ma ahayna, waxaanu ku yaacnay saldhigga bileyska. Baa weydiinay annagoo la joogna buu saldhigga Gaalkacyood la hadlay. Wuxuu yidhi dagaal baa socda, xabadduna intaa way u soo dhowaanaysaa, dhinacyadana inay iga dhaafaysaad moodaa, laakiin magaalada weli lama wada qabsan. Waa yaacnay magaaladii baanu baabuur wixii aanu heli karay hoonka ku yeerinay, qaylo ka kaco, tolla-ayay, soo bax. 3 saac iyo bar markay ahayd baanu meesha barxadda isugu nimi, annaga oo 300, annagoo 400 oo ciidan ah iyo dhowr technika ah oo aan kuwii waaweynaayo 37 iyo suu iyo ayaan ku jirin baanu haysanay, shan iyo meelaha inay ahaayeen baan u malayn. Taa markaan ka gudbo, laamigu waa fiicnaaye, laamigaanu cagta soo saaray. Annagu markaa waxaanu isleenahay ciidan xoogaa laga awood batay laakiin dagaalamayaa idinka horreeya. Buurtinle markaanu maraynay waxaanu la kulannay kolonyo aad baabuur aad moodaysid, kolonyo aad moodaysidoo waddada soo haya. Qaar baanu istaajinoo la hadalnay: "Warsee wuxuu jiraan?" Waxay yidhaaheen meeshii dagaal baa ka socda, magaaladiina nala ka soo saar. Waxaanu nidhi war haddee ina celiya oo meesha aynu ku noqono. Waa nala diidaa ragga u gurmanay, dagaalma socday.
Dagaal rag baa weli dagaalamayay, waana laka diiday. Bacaadweyn markaan maraynana dadkii oo raaba raaba ah oo lugeynaya baanu la kulannay, baanu sii dhaafaynay. Markaanu maraynay Taallacad baanu juq waxaanu usoo niri nimankii cadowga ahaa oo Gaalkacyo qabsaday. Wax laga yaabay oo technika ah bay nagu afuufeen, oo waxnay yihiin tii ay Xamar kala yimaadeen, waxna tii sida tartiibta ugu gacan gashay oo Gaalkacyood ay tahay. Halkaas waxaa weeye waxaa nagaga dhintay shan nin baa nagaga dhimatay, dhowr kalena waa naga dhaawacantay. Annagu waa u jilib dhignay. Haddaan cararo dee meel gaar carar ku gaari kari mayno. Waa u jilib dhignay. Faal baa ciidanku ka sinaa wax yar mooye. Faalkaasaa markay xoogaa soo kacaanba aanu iskaga waabinaynay. 2 saacadood baanu halkaas waxaasi nagu socdeen. Aaskii markuu madoobaaday baa gadaal waxaa nooga yimi rag odayaala soo kaca oo inakeena xaggaasaa laysugu tegaya, ciidan badani joogayo lagu tashanaya. Markay galabtii maqleen ciidan baa Garowe ka yimid baa xaggaa u gudbay, dad badan baa habtii ka kacday oo dib usoo isu soo abaabulay oo soo noqday. Ciidan aan laga sheekeyn karin tiradiisa meesha Bacaadwe iyo jooga iyo maxaanku dhahaa meesha beerta Caligare eriyadeed. Subaxii waagi markuu beriyey waxaa taladii iyo ciidankii nagala wareegay niman ganacsato ah oo hantidoodii tiilay magaalada Gaalkacyood la u farabaxsanaya inay wuxuun ka badbaadsadaan ama badbaadsadaan. Nimankaasi seeri iyo siigo iyo ka kaco iyo fuula bay meel walba. Hal maraanu waxaanu aragnay ciidankii oo dhaqaaqay, geestaanu anaguna baabuurtii kasoo qabsanay. Dagaalka aada maqasheen baa dhacay oo la yidhaaho dagaalka beec mushtarka. Wuxuu ahaa mid aan la arag oo la maqal geeri. Baabuurtii awal xabad xabadii lala soo cararayna waxbay la hareen. Geeriduna meel ma dayan, aada iyo aad bay u fara badnayd. Taasina waa dhacday. Waxaan walaalayaal idiin sheegaya ama Yaasiinba u sheegaya, maalintii koowaad oo markaas shalay oo kale ah, maalintii koowaad oo Gaalkacyo la qabsaday, 10 saac baanu Taalaca dagaal ku gallay oo geeri geeri iyo dhaawacba yeelanay. Maalintii labaadna waa taas aanu gallay dagaalka beec mushtarka. Inaadeer, ma dhibaatadii baan kula qaybsanay mase waa ka faa'iidaysanay dhibaatadiinii iyo wuxuu idin soo gaaray baanu ka faa'iidaysanay oo magaalooyin noogu dhismeen? Aada iyo aad baan arrintaa uga xunnahay, waana arrin aanaan malaynin. Annaga reer Gaalkacyood 30-kan sano oo lasoo dhaafay waana nacaayayeen, wax allaale waxay qabteenna ma jiray lahayn, waa naga abaalka dhacayeen. Laakiin hadda waa Yaasiin waana godobeeyey, wuxuuna yidhi cadaawad buu wuxuu u muujiyey dhallinyaradii reer Gaalkacyood oo leeyahay dhibaatadiinii bay ka faa'iidaysteen oo ku dhismeen. Nin Salaan Carrabey wuxuu yidhi: "Waxba yuusan xeerkay i marin, xoolana isiinay, xaashe nin libin kaa xastiyey xumihi waa yaab." Aada iyo aad bay la yaab u ahayd arrintaasi. Garowga sidaas kuma dhismin, kumana dhismi karin. Dadka magaalada ka qaxay dad aan waxba haysan oo qaaqaawan bay ahaayeen. Meel allaale meeshay tagaanna dadka ay ugu tagaan bay dulsaar ku ahaayeen. Waxay cunaan iyo waxay meelay seexdaan iyo waxay goboladaan u habeynayay. Annaga gawi Garowga noogu yimi sidaasay ahaayeen, kuwo wax laga faa'iidaysan karo ama wax laga dhisan karo ama laga macaashi karo ma ah. Ilmaadeeryaal, annagu dhibaatadiinni kama macaashin ee taariikhda Yaasiin xumaynaya. Wuxuuna sheegay odayaal kale inay igula socdaan arrintaa na isagaa sheegay. Wuxuu kaloo sheegay nin buuguu qoray uu injineer ku sheegayey oo aan u malaynayo fakarkiisa oo kaleeto inuu xambaarsan yahay buuggaasna haysta oo maxaanku idhaahdaa haddii abaha idinkeedaliya ku dhaqma buuggaas sida uu yahay. Taasi waa taas. Dagaaladu waa badnaayeen. Dagaalkii magacyayna wada lahaayeen. Dagaalkii Xerajiir oo aada iyo aada ugu dhibaato badnaa dagaaladii aan soo maray, 110 baa ka dhintay gobollada Waqooyi Bari dadkii difaaca kaga jiray magaalada Gaalkacyooda u joogay. 110-kani horta gobollada Waqooyi Bari la oran jiray dhammaan dagaalka waa galeen. Nin abaabula, nin ciidankeena, nin isaga laftigiisu xabadda ku jira, nin maxaanku idhahaa dadka la hadlo oo kiciya, dagaalka waa lagu wada jiray. Cid gaariga kuma jirin. Garoowe iyo Gaalkacyo keliyii kuma jirin.
Dhammaan waa lagu jiray, waa waqooyi bari gobolladii la oran jiray. Dagaalkaas Xerajiir 110 baa kaga dhimatay dad difaaca Daaroodkii difaaca kaga jiray Gaalkacyo. Wax kale bar ku dhowbaa reer Garoowe ahaa ama Ciise Maxamuud, 48 nin baa kaga dhintay oo madaxdii ciidanka guuto iyo ururaba leh. Arrintaasi kama xabaal wadareed baa loo sameeyey taliyihii mooyaane, intii 47kii kaleeto xabaal wadareed baa loo sameeyey. Waxaana lagu shubay meel cagaf qoday, god weyn oo cagaftu qoday. Taliyihii Darwiish oo nin la jecel yahay ahaa, ninkaas waa la maamuusay, dadka deegaankaa maamuusay, waana la mayray, waana la kafnay, si caadigana waa loo xabaalay. Kama xumin xabaal wadareeda loo sameeyey ciidankaa, kama xumin, duruuf baa keentay. Dubbaha sida gaarkaa noogu dhacayna kama xumin, qadar allay ahayd. Ragga go-ay oo madaxdii u badan yihiinna kama xumin, mujaahidiin bay ahaayeen oo dalkooda iyo dadkooda ay daafacanayeen, ninana abaal kagama rabin. Waxaanu ka xunnahay oo aanan inta adduunku dhisan yahay ilaa weyn magacii qabuuraha aada u bixiseen baanu ka xunnahay. Taasi waa middaas. Middeeda kaleeto, ilaa iyo waagii dagaalkii uu dhammaaday difaacaan idinkula jiray, dhinaciinaanu taagnayn, waa weliba meelaha u xunxun oo u adag annagaa nala ku beegayay. Walaalayaal, arrintaasi arrin na qabata inay tahay iyo in kale idinkaa ka soo jawaabi doona. Wuxuu yidhi ninkii la oran jiray Dhoodaan, gaaska iyo guutadu markay gabagabeeyaanba ninkan geela uga reebaya gaade ka ilaashay, isaguna gollida ii dabraan gacalkay moodaa. Walaalayaal, ilaa aada UNC isu dhuumateen oo la heshiiseen, dhinaciinaan taagnayn, waana idinkula jiray dhibaatada iyo dagaalka, geeridana waa idinla qaybsanayn. Sidaasay arrintu ahayd. Hadal buu yidhi uu leeyahay Caydiid baa dowladda waxay ku yidhaaheen Gaalkacyo haddaa qabsatid waa ku aqoonsanayna. Hadalkaasi maaha hadal caadiyana, ma aha hadal imaan karana ma aha. Isagaa damcay inuu dhulkii uu haystay ku darsado, isagaa go-aansaday oo damcay. Mideeda kaleeto, Caydiid gobolladii Daaroodku deganaayo koonfureed oo Jubbooyinka iyo Gadobuu haystay oo dadkoodii xansuuqayo gowrgowracayay, inaad heshiiska aada la gasheen meesha kuma jirin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa heshiiska Cumar Maxamuud iyo Sacad baa wada galay. Dadkii kaleeto oo dagaalka kula jiray oo waqooyi bari ahaa iyo madaxdii SSDF Maxamed Abshira ay ahayd lalama socodsiin. Hal marahabaa markii ay isugu tageen meeshaas oo dagaalkaas ka bacdi waxay ku heshiiyeen dowlad ra-iisul wasaare awoodle iyo madaxweynele in la dhiso oo labadoodu kala noqonayaan. Hal cidah oo wax lala socodsiiyey ma jirto. Hal maraan waxaanu aragnay nimankii Sacadoo magaaladii Garoowe aada gacmaha is haysataan oo Gaalkacyo, magaaladii Gaalkacyood baan leeyahay, gacmaha is haysataan oo ku wada mushaaxaysaan. Arrintaasi arrin qaada waa ah oo laga yaabay bay ahayd. Inaan mucaarado keennayna waa jirtay. Waxaana aan caddaynayaa wax laga mucaarado inay ahayd iyo wax laga xumaado intaba, raggii aad dagaalka ku wada jidheen inaad sidaa u dabamariyeysaan. Mideeda kaleeto, nabadoonku wuxuu yidhi dowladdii horta waxaa qalindaaray ninkii Tuur la oran jiray baa soo dhex galay labadii jago oo nimankaani isku ballansadeen inay kala noqdaan. Tuur baa soo dhex galay. Tuurna arrintiisi waxay sababtay Cabdullaahi inuu ka caroodo oo kaba tagaba meeshii markii Tuur lasoo dhexgeliyo la yidhi innagu koonfur baynu isla nahay, kursigaan baan wadaleena. Waxaa kaleeto nabadoonku yidhi UNC dagaalka iyo Maraykanka dagaalkoodii maxay u heshiiyeen reer Gaalkacyood buu ka dhacay ama ku bilowday. Walaal, sidaasi dad waa yeelay wuxuu isugu sheekeeya ma ah, caqligana ma geli karto. Malaha dhallinyaradii inaad u sheekeynaysid waaga aan noolayn bay ahayd.
Ereygan magaaladeennii baa laga faa'iidaysto lagu Garowe iyo ku dhismeen iyo Cadaadana. Waa hadalka idinka iyo Sacad markaa tihiin aada isku beer laxawsataan oo gaarka isu tiraahdaane, hadal meediyaha ku habboon ma ahayn. UNC dagaalkeedu iyo wuxuu ka dhacay, wuxuu ka bilowday Maraykan iyo xulufadii intay duulaan qaadeen. UNC bay 24 nin oo Bagasaaniin ah oo ciidamada, maxaanku iraahaa, UN-ka ka mid ah bay laayeen. Sidaasaa dagaalkaasi xulufadii iyo Maraykankaba ku bilowday iyo UNC. Taariikhda lagama been sheego. Haddaad taariikhda ka been sheegtidna, waxa weeye dembina waa tahay oo ad shaksiyan dembi bay kuu tahay. Waxaadna xumaynaysaa wixii jiray oo soo maray baad xumaynaysaa. Waxaan kaloo leeyahay, annagu 30kii sano hadda lasoo dhaafay abaaldhaca iyo gafku waa nagu socday reer Gaalkacyood nagaga imanaya, laakiin maanta waana godobeeyey oo wuxuu yidhi: "Dhibaatadiinii ogaada, dhalinyaroy, dhibaatadiinii baa reer Garowga ku bahalkiistay oo buu ku dhisantay oo ka faa'iidaysteen." Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idin salaam.